Dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabo ay caan ku ahayd dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo. Haddaba tillaabada ay maanta qaaday oo ay caan ku ahayd dowladdii Farmaajo oo ay samayn jidhay maxay tahay? Beddelidda guddoomiyihii gobolka Banaadir Amiir oo lagu beddelay Muungaab. Xogtaasna waan idiin haya. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii midowda mucaaradka. Shirkaa waxaa isugu yimid dhammaan musharaxiinta u sharaxan inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin hore, intaba waa isugu yimaadeen meesha. Haddaba shirkaas aad maqasheen oo aad aragteen muuqaaladiisu, tillaabo looga soo hor jeedo oo tillaabo siyaasadeed ah oo ay caan ku ahayd dowladdii Farmaajo dowladda Soomaaliya ay samayso. Tillaabadaas waxaa weeye, dowladdii Farmaajo sidaa og tihiin, markii war ay doonayso ay macnaha necab tahay inuu bulshada ku faafo uu yimaado, waxay samayn jidhay barnaamij la yidhaahdo "Warwar ku dil". Mucaaradkii baa shiray. Warbaahintu waxaa laga baqayay inay buunbuuniso oo warkii mucaaradka la wadwado, dowladduna waa dhibsanaysa. Si hoos loogu dhigo shirka mucaaradka oo shirka ay mucaaradka ku yeesheen Muqdisho, si hoos loogu dhigo, saamayntiisana loo dilo, ayaa waxay ku dileen magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Muungaab loo magacaabay. Barnaamijka la yidhaahdo "Werwer ku dil" dowladdii Farmaajo ayaa keentay. Niman siyaasad fara badan oo meesha laga filayo xaggaa sida looga filaya xagga naga garaaci jireeno, niman aad maaragtay wadatashi u sameeya oo baraha bulshada yaqaan oo siyaasadda dowladda xataa waxaa la sugi jiray dowladdii Farmaajo, markii dowladu ay dhib noo geysato jawaabta ay bixinayso ayaa la xiisayn jira. Waxaa la xiisayn jira hadalka madaxweynaha. Hadda marka waxaad mooddaa shaxdii tiim Farmaajo ay caan ku ahaayeen in qoladii Dam Jadiid ay maanta soo dhacday. Lama hadalhayn in la bedeli doono guddoomiyaha. Ninka loo magacaabay oo Muungaab ahna wuxuu shaqo ka raadinayay maxkamadda. Qoladan shirka marka ay qabsadeen oo warbaahintii ay wada aaday, bulshadiina ay hadal hayso, waxay isdhaheen hadalhayntan iyo buuqan faraha badan intuu beesha caalamka gaari lahaa maxaanu samaynaa? Waxaa la yidhi ninkaan Amiira aanu ku kaarta baxno, aan beddelno. Markaas kadib oo Amiir la beddelo, Mungaab la keeno, dadku waxay hadal haynayaan guddoomiye cusub baa la magacaabay, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Sidaa aragtaanba hadda warbaahintoo dhan waxay hadal haysaa guddoomiye cusub baa la magacaabay, guddoomiyihii gobolkaa la bedelay, Mungaab baa la magacaabo, waxaa la bedelay. Kuwa Mungaab diidan oo ku haya waa macangeg dilaa'a, in la magacaabo ma habboonayn, iyo dadkii waxay noqdeen kuwo Amiir diidanaa oo ilaahay baana dhaafiyey ku haya. Marka barnaamijkii ka ganacsiga miidiyaha ayay fahmeen oo waxaad moodaa casharadii Farmaajo awal waa ka xishoon jireen, casharadii Farmaajo inay maanta isticmaaleen. Ninkii Amiir ahaa oo guddoomiyaha ahaana kaarkiisa waa la xoqda. Haddaba ninkaa guddoomiyaha bay magacaabeen, oo magacaabay Muungaab oo horay xilkan usoo qabtay. Kolley waxa uu qaban doono ma garanaye, laakiin waxa uu u magacaabayna si markii loo fiirsho, Muungaab waa nin macangaga, waa nin ciidan ahaan wax la dhaqaajin kara Xasan. Magacaabista Muungaabna waxay ku muujinaysaa inuu Xasan dagaal diyaar u yahay oo uusan cidna u joojinayn oo uu rabo inuu qorshihiisu inuu fulo inuu rabo ayaad mooddaa, maadaama uu Muungaab magacaabay. Muungaabna uu nin jamhad ah oo soo dagaalamay oo macangag ah uu yahay. Kolley intaasu ku xushay. Ninkii hore oo maskiinka ahaana nin ciyaal Xamar ah oo Muqdisho ku dhashoo ku barbaaray oo qurbahaas aaday oo iska degan oo iska dhaanta tumanayo, iska ciyaarayu ahaa. Marka maadaama xaalad dagaal la galay, labaa loo magacaabo Muungaab. Maadaama xaalad dagaal la galay.
Xaalad dagaal iyo isqabqabsi iyo abaabulna uu yahay Mungaab nin ka bixi kara. Sidaasaa maaragtay ninkaas loo magacaabay. Amiirna wuxuu ku waayey maadaama uu nin jilicsan oo dee xilligii maaragtay dowladda ammaantana laga gudbay oo hadda ay qori caaradiis ay taagan tahay arrintu, in sidaa loo bedelay. Aduu sidaasu ku tegey, waa la sarriftay. Shirkaasaana lagu bakhtiinayey oo mucaaradka yaa hoos loogu dhigayey oo la rabay in saameyntiisa lagu yareeyo mucaaradka. Marka waxay yeesheen shir weyn oo baryahan oo dhan la wada sugayey. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaareyaashii hore, madaxweyneyaashii hore iyo mas-uuliyiin fara badan oo mucaarada ayaa isugu yimid. Waxaa laga doodayey sidii waddanka gacanta looga qaban lahaa oo waddanka looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo sadbursi wada oo raba inay dalka doorasho ay ayagu rabaan oo ayagu ay yaqaanaan oo qorshaheeda ay fahansan yihiin oo guddigeeda ayagu ay leeyihiin oo natiijadeeda ay og yihiin inay waddanka ka qabtaan bay rabaan mucaaradku. Marka shirkaasay isugu yimaadeen. Shirkana waxaa ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo asagu ka cududaartay oo diiday inuu kasoo qayb galo, si toosa u diiday. Ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, ninkaa la yidhaahdo Cabdiweli Sheekh Xirane, isaguna oo ka cududaartay, isagu si toosa uga cududaartay. Marka intii kale oo mas-uuliyiin ahayd ayaa isugu timid. Waxaana la filayaa in qodobo waaweyn ay ka soo saaraan, ay shirkaa ka soo saari doonaan. Shirkaas marka inta uu soconayo culays weyn ayuu dareemayaa Xasan, maadaama dee beesha caalamka warqaday soo saadhay, way qaylinaysaa, doorasho la wada ogol yahay waddanka ha laga qabtay leeyihiin, siyaasaddana ka heshiiya ayay leeyihiin, hal dhinaca iyo hal xisbi iyo hal maaragtay guddi annagu ma aqbalayno ayay leeyihiin. Xasan marka waxaa la ii sheegay inuu sugayo shirkan nimanka mucaaradka marka ay natiijada soo saaraan in mataqaanaa uu asna uu shir kale ku dhawaaqi doono ama wer weyn oo werkooda uu ku dili doono uu ku dhawaaqi doono. Marka waxaan isleeyahay Xasan waa samayn karaa inuu werwer ku dilo, dowladdii horena waa samayn kadha, laakiin waxay ila tahay inuu u diyaar garoobay inuu isdifaaco. Oo waxaa arkaysaa saraakiishii oo kale, saraakiishii o dhan waa la isugu yeeray, dhammaantood waa la diiwaan geliyey, lambaradoodii baa la diyaarsaday, ciidamadii wixii o dhan waa soo xareeyey. Intaa wuxuu ka baqayaa in ciidamadaas la kala kaxaysto, wixii shalay uu sameeyey in maanta lagu sameeyo ayuu ka cabsanaya.
Iyo dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha badbaadiyo. Meel loo socdo Allahu aclam. Sanad walibu waxaa bilaabato in mucaarado hor leh ee abuuranto. Sanadba sanad kasii dambeyso Soomaaliya waxay noqonaysaa waa waddanka keliya ee maanta gebi ahaanba leh waxaa weeye intaasoo mucaarad ah, gafanaro, yacni gafanaro oo mucaarad ah, madax hore oo mucaarad ah, ra-iisul wasaareyaal oo mucaarad ah. Farmaajo waa ninka keliya ee maanta gooni istaagga ah, iska diidayna mucaaradka inuu gebi ahaanba wax gacan saar ah uu la yeesho, isagoo yacni doonayo ka dhex arkaayo shalay Xasan Sheekh meesha uu sameeyey inuu maro uu sameeyo isagoo awoodo ayuu xitaa iska diiday, oo uu ku leeyahay waddanka badbaadadiisii iyo dalka iyo ummadda badbaadadooda ayaan inaan ka shaqeyno aan doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta cidda roon ee waddankan iyo dalkan inay maamusho uu Ilaahay u garto, Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan iyo dalkan ha u keeno. Aniga intaa ka badan waxaan dhihi kara malaho. Dalka iyo dadkaba aan u duceyno. Muuqaalka intan aan kusoo hameeraya, muuqaalka midka xigo intaan ku kulmi doono, midkii roon rabbaa oge. Ilaahay subxaana wa tacaala mid maanta xasilooni iyo sidoo kale ummaddan Soomaaliyeed u diirnaxa Ilahay subxana wa tacala haynoo keeno. Muuqaalka intaan kusoo hameeraya, intaan midka xigo kulmi doono, muuqaalka meel daro gaarsiiyo.